Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Haweeney ganacsato ah oo lagu magacaabo Ayaan Bedel Cilmi ayaa ku eedeysay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya inay ka dhaceen lacag ay ku lahayd ayna u adeegsadeen awood dowladnimo. Haweeneyda oo ah milkiilaha Ayaan Hotel iyo Restaurant ee magaalada Muqdisho ayaa sida ay wax u dhaceen la wadaagtay warbaahinta Muqdisho, iyadoo cabashadeeda u jeedisay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada iyo weliba garsoorka. Ayaan Cilmi ayaa waxay sheegtay in wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Omar, uu hoteelkeeda soo dejiyey 8 qof oo tolkiisa ah, muddo 3 biloodna uu u kireeyey, ayna siinaysa adeeg isugu jira jiif, cunto, kaarar iyo weliba adeegyo kale. Balse markii ay muddo bil ah u dhammaatay, uu teleefoonka ka qaban waayey wasiir Omar, kadibna qayladhaan ay dad kala duwan u martay uu kula soo xiriiray wasiirka. Waxay intaasi ku dartay in 8 qof oo rag ah hoteelkeeda la dejiyey bishii Oktoobar, iyadoo bishii Nofembar qayladhaan kadib uu wasiir Omar u sheegay inuu u imaan doono, kadibna uu usoo diray agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdulaahi Cabdikariin oo loo yaqaano Cabdulaahi Sujuu, una keenay muddo kadib lacag dhan $3,000, kadibna uu wakhti kala qabsaday si loo bixiyay lacagtii harsaneed oo dhammayd 13,255. Ayaan Bedel waxay sheegtay in agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdulaahi Sujuu uu mar kale dib ugu soo laabtay, isagoo u sheegay inuu siinayo lacag dhan $7,000, ayna ka tanaasushay lacagtii kale oo dhan si shuruud la'aana. Markii ay arrintaasi qaadan weyday ay ka biyo diiday, ayuu asagana dib ula laabtay lacagtii $7,000 ee uu u keenay, kadibna uu ula yimid laba gaari oo ciidamada NISA la socdaan, hoteelkiina si awooda uga kaxaystay raggii sideedda ahaa. Arrintaasoo dhacday 12-kii bishan Janaayo. Rag Soomaaliyeed oo xiran dareeska ciidamada ayaa iboobay, waxay isticmaaleen hantideeda, waxayna ku darsadeen awood. Nabad sugid ayaa la ii keenay, raggii hantideeda cunana waa la kaxaystay, waxaana la iiga soo duulay madaxtooyada. Shaatiga qaranka ma ahan in lagu dhaco inta tabarta yar, in lagu boobo dadka aan madaxtooyada geli karin, ayay tiri milkiilaha Hotel Ayaan oo sheegtay inaysan madaxtooyada ka soo jawaabin codsigii ee u dirtay. Ayaan Bedel Cilmi ayaa sheegtay in raggii xoolaheeda qabay iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ay hadda joogaan guriga Sheekh Nuur Maxamed oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada la eedeeyey. Saraakiisha madaxtooyada iyo qaar ka mid a wasiirada ayaa isu beddelay awood lagu dhaco shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo xilligaani ay sii kordhayaan kiisaska lugaha la sii galaya madaxtooyada Soomaaliya oo noocan oo kale ah.
Cabdulaahi Omar iyo ragga la ii keenay dadkii dadka u xigay jifa ahaan Soomaali sometimes jifa wax isku siisaa ama isku bahalkaysaa. Rag Soomaaliyeed oo xiran dirayska qaranka Soomaaliyeed baa iboobay. Waxay isticmaaleen hantidaydii, waxay isticmaaleen xooggaygii, waxayna ku darsadeen awood. Nabad sugid baa la ii keensaday, raggii xoolahaygii cunayna waa la kaxaystay, waxaana la iiga soo duulay madaxtooye. Waxaan dacwo ka ahay wasiir ahna xildhibaan Maxaa Cabdulaahi Omar oo i hoday oo gurigayga rag soo dejiyey, hoteelkayga 3 bilood u cunahayeen, u cabahayeen. Markuu lacagtii 3000 oo kamida uu bixiyey, inteedii kalena soo isticmaalay wejiyo kale oo ah in lacagtii la boodo, la inkiro, xoog la isticmaalo, askar la ii adeegsado, raggii hoteelka jiifay oo xoolahayga cunayna la kaxaysto. Raggaas la kaxaystay oo gurigayga laga kaxaystay waxaa la geeyey oo ay joogaan Sheekh Nuur Maxamed oo ah xildhibaan, wasiirka diinta iyo awfaaqda Soomaaliya. Shakhsiyaadka dembiyada intaas leeg iga wada galaya waa wasiir, waa xildhibaan, waa agaasimo madaxtooye.
Sida ila wareejo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay noo sheegeen, waxaa la soo gebagabeeyey isku shaandheyn lagu wada in lagu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Isku shaandhaynta ayaa waxa ay saameyn doontaa ilaa 5 wasaaradood, halka wasiirada qaar la geyn doono wasaarado kale, kuwo kalena ay xilalkooda weyn doonaan. Wasiirada xilalkooda weyn doona ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji iyo wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan. Sida aan xogta ku helnay, waxaa lagu wadaa in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse oo hadda ku magacaaban la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, halka ay xogta sheegayso in wasiirka wasaaradda caafimaadka loo magacaabi doono Doctor Cali Saciid Faqi oo hadda ku magacaaban danjiraha Soomaaliya oo u fadhiya Midowga Yurub, iyadoo wasiirka waxbarashada lagu wada in loo magacaabo Xildhibaan Nuur Iidow Bayle. Waxaa loo magacaabayaa wasiirka ganacsiga Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo hadda ku magacaaban wasiirka amniga, halka wasiirka amniga loo magacaabi doono Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Isku shaandhaynta ayaa waxaa lala sugayaa inta laga soo gabagabeynayo doorashada Galmudug.
Waxaa sidoo kale lagu wadaa in la magacaabo safiiro cusub, iyadoo lagu wada in safiiro dhowr ah ay xilalkooda weyn doonaan. Safiirada xilalkooda weyn doona ayaa waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Nuur Tarsan, waxaana sidoo kale safiiro cusub loo magacaabaya dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba Kenya. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay Tarsan iyo Goodax Bare oo la ogaa siday Farmaajo ugu nacamleyn jireen, Farmaajo dartiisana u aflagaadeyn jireen xildhibaanada qaranka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Lama soo oga sababta uu Farmaajo qashinka ugu daray raggii muddadaasi dheer u duulaysnaa. Dhanka kale, iyadoo uu taagan yahay khilaaf xooggan oo ka dhashay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinaya dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Galmudug. Shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta Dalsan, gaar ahaan qaybteeda muuqaalada baahisa, ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin isjiijiidka siyaasadeed iyada oo meelihii ugu dambeysay ee maraysa dhismaha Galmudug. Dadka qaar ayaa eedeymo u jeedinaya dowladda, iyagoo ugu baaqaya in ay faraha kala baxda arrimaha doorashada, islamarkaana ay caddayso doorka Ahlu Sunna oo aqbalay in Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada guud ee Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemay magaalada Dhuusamareeb khilaaf soo kala dhex galay guddigii qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug ee uu soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo xubnihii Ahlu Sunna ugu jiray guddiga ay ka biyo diideen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka loo doortay guddiga qabanqaabada. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa xirtay hoggaanka rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Jimcaale maalintii Khamiista ay shalay ahayd. Shabakadda Sirta Media ayaa heshay xog dheeri ah xariga guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in saraakiisha sirdoonka AMISOM iyo kuwa reer galbeedka ah ee Xalano degan ay bilaabeen baaritaano lagu sameeyey Axmed Cabdulaahi Xasan, waxaana baaritaanka lagu ogaaday in Axmed uu xiriir toosa la lahaa ugu yaraana isbuucii ay 3 jeer khadka taleefanka ku wada hadlaan agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markii uu ogaaday Fahad in baaritaanka ay wadaan AMISOM iyo sirdoonka reer galbeedka uu isaga faraha la soo galay, ayuu amray in lasoo xiro Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa si uu isaga beri yeelo baaritaanka lugaha la soo galay. Xoogaga gacansaarka la leh shabakadda argagixisada ah ee Alqaacida oo ku dhex milantay hay-adaha dowladda ayaa lacago baad ah ka qaata ganacsatada. Sida laga soo xigtay warbaahinta VOA-da, ganacsatada Muqdisho ayaa 3 sano ku muransanaa qofka naqanaya guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Kadib ismarin waagaas, Al-Shabaab oo u yeertay ganacsatada ayaa shir 3 maalmood socday ugu qabatay gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay wararku sheegayaan. Natiijada ka soo baxday wadahadalladaas ayaa noqotay in Axmed loo magacaabo jagada guddoomiyaha, halka Jimcaalena loo xeshay ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Inkastoo Muqdisho laga saaray sanadii 2011-kii kadib howlgale ay ka qayb qaateen ciidamada AMISOM, ururka Al-Shabaab ayaa nidaam mooryaannimo ah kula dhaqantaa bulshada ku dhaqan caasimada ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka ismaamulka Soomaalida ayaa sheegaya in uu maanta magaalada Jigjiga ku geeriyooday Allah u naxariistee fanaankii Daa'uud Cali Masxaf. Mas-uul ka tirsan maamulka Soomaalida ayaa idaacadda VOA u xaqiijiyey geerida fanaan Daa'uud Cali Masxaf oo ka mid ahaa howladii Waaberi. Dhinaca kale, Abwaan Cabdidhuux oo isna la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in Daa'uud uu qabay cudurka sonkorta, kaasi oo la rumaysan yahay inuu hadda u dhintay. Cabdidhuux ayaa wuxuu sheegay in Daa'uud aan cudurkaasi loo seexinin cisbitaal, balse uu si lama filaana ugu geeriyooday. Daa'uud Cali Masxaf ayaa ka mid ah dadka ugu horeeya ee Soomaalida marka ay noqoto garaacista gitaarka oo aad loogu dambeeyey, wuxuuna sidoo kale ahaa laxamiste. Waxaa sidoo kale uu ku luuqeeyey heese caan ah oo uu saaray laxano aad loo ammaanay iyo kuwo kale oo uu laxanka saaray balse aanu ku luuqaynin. Waxaa hadda fanaan ah wiilkiisa Saciid Daa'uud Cali oo hadda Muqdisho ku nool. Ilaa iyo hadda ma caddo qorshaha ehelkiisa iyo dowladda ee ku aadan halka lagu aasi doono fanaanka qaran iyo in Muqdisho la keeni doono iyo in kale. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.